Waxa halkan ka soo baxaya qofna aqoonsi loogama baahno.
Dowladda Soomaaliya aqoonsi kagama baahna miyaa shirkan?
Dowladda Soomaaliyeed wax aqoonsi oo shirkan uga baahan yahay ma jirto. Waxa looga hadlahayo waa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed waay.
Muhiimadda gaarka uu leeyahay shirka?
Shirkan muhiimadda uu noo leeyahay waxa weeyo in wax wanaagsan ay ka soo baxaan oo waxa wanaagsanna ay wax ummadda Soomaaliyeed anfacayo ay noqdaan. Marna wax xun kama soo baxahayaan shirka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo maanta hadlay waxa uu sheegay in golaha samata bixinta Kismaayo soo aaday halkan uusan ka soo jirin xal. Arrintaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Xalka halka iyo Xamar labadaba waa yaallaa. Meel kasta oo Soomaaliya, Baydha buu yaallaa, Xamar buu yaallaa, Gari buu yaallaa, Kismaayuu yaallaa, wuxuu yaallaa, muxuu ahaa, Jowhar buu yaallaa, Dhuusamareeb buu yaallaa. Meel kaste oo Soomaaliya ah wuu yaallaa xalka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeedna dad meel ku xaraysan mee way isu tegi karaan, danahoodana way ka hadli karaan.
Bal hadday dhegeysan
In gacan bir lagu qabanayo haddii qoray dhinaciisa la aado oo mucaaradku ay aadaan, taa wasiir maxaa ka leedin?
Annagu dadka Soomaaliyeed, yacni qori ma ahe ee hal qof oo dhaawac gaadhay ayaa wax walba ka qiimo badan. Marka ayadoo oon qoriba la qaadanin, waa in inta laisu yimaado wixii macquul ah lagu heshiiyo oo markaas laisu tanaasulo. Maxaa yeelay dalkani meel fog baa laga keenay. Meesha dalka laga keenayna waa meel dadka hadda joogo, anigu qof dibad jiro ma garanhaye, laakiin dadka hadda joogo meel ay garanayaan wey.
Bal dowladda haddii halkan wixii ka soo baxo ay bal ay dhagaha u furweysan weyso ama ay dhegeysan weyso, ka waran baa arrintaa, maxaad
Waxa halkan ka soo baxaya qofna aqoonsi loogama baahno. Waa wax ummadda Soomaaliyeed anfacaya hadday tihiin, ummadda Soomaaliyeed baa qaadanayso, laakiin wax qof shakhsi ahaa iyo hebel iyo aqoonsi iyo loo baahan yahay.
Dowladda kagama baahdinin miyaa?
Ummadda, dowladda anagaa ka mas'uulay dhahda ummadda.
Dowladda waxa weeye dalku waa federaal. Federaalnimadaas iyo hoggaaminta ayay isku leeyihiin. Haddii hoggaamintooda iyo wakhtigii loogu talagalay ay wax fiican ummadda haddana ay ku hagi waayaan oo la socon waayaan, dadka Soomaaliyeed waa tashanayaan.
Dowladda Soomaaliya aqoonsi kagama baahna miyaa shirkan?
Dowladda Soomaaliyeed wax aqoonsi oo shirkan uga baahan yahay ma jirto. Waxa looga hadlahayo waa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed waay.